Wuxuu ku sheegay Eritrea inayna soo weerari karin Etoobiya.
Abiy baa dhahaya.
Abiyaa dhahaya oo uuna wax cabsiyaba ka qabin.
What?
Wax cabsiya innaba inuuna ka qabin. Haddii ay soo weerartana 12 saac inuu Casmaro ku qabanayo oo khariiradaba laga waayo, xaggay ku taallay la isweydiin.
Abiy Ma ninka Axmaara gobolka?
Axmaarada maxay tahay? War waddanka intii badnaa Eritrea haysata, maxaa Axmaara ku falay?
Marka muxuu Casmara kaga socda?
Alamaata ayaa jooga, Eritrean baa jooga.
Iyo Salambasa.
War Salambasa waaba xad, iska da xad. Labadan maamul goboleed ee Axmaarada iyo Tigreega dhexdooda iyo Eritrea fadhfadhiyaan.
Muxuu marka Casmara ka doonay?
Casmaradaad sheegayso waa iska ninku mama qumana wiilku moogta badba lahayn. Waa adu badda malida, maxaa kaa gale haddii la odhan lahaa, waxbana kaagama soo degayo, dekedna kuma lihid.
Waad.
Badda ma lihide, maxaaba adeero kaaga gadhiisha?
Waad.
Waxay tiri Hargeysaa qaadkii laga gooyey, maxaa iga gadhiisha? Bay tiri gowska ma saareen.
Waa saas.
Ile ruux hadduuna qayilin qaadkii baa go'ay haddii la yidhaahdo.
Waxba kama qusay.
Waxba kama khuseeyo.
Waad. Qolada marka badweynta Indiya iyo badda cas gacanka Cadmeed maxaa quseeya?
Ninaan badba lahayn ninaan badba lahayn Ninaan badba lahayn inuu dhaho baddii baan un aad uga walbaharsanahay.
Dandaasi baa.
Maya, in laga shaqogeliyu rabaa. Waxay ku dhahay dhegeyso, Etoobiya waa kabkab, welina mayna qarayn. Hal talaa qaado, dowlad wadaaga dhis, dowlad wadaaga dhis.
Waad.
Xisbi kastoo mucaaradana xukuumadda soo geli.
Waad.
Nin xukuumadda ka maqan baa la waayo. Ninka xukuumadda ka maqnaada nasiib kusoo dari waayo, xasaanad sii, gurigiisa in yaroo xil ha ku haysto. Kolkuu meesha soo galna oo kubuur kubuur ha la dhaho, gacanta loo taago.
Kuwan mudana.
Haa.
Hay.
Gaari yar iyo hal askari oo ilaaliyana sii.
Mushaar iska qaato.
Ninkaas waxba ma bi'in kara moogta.
Mucaarad ma noqon karayo, waa dhexdiyaa laaye.
Waa nixniyaa lahay. Intuu waraaqihii ku saydhay buu anaga tagay ma taqaanaan Xasan dad moodayay buu yidhi. Qori daba intuu qaatay uma meel kasta dalka ka geliyey. Uu fikiri marka kabtee yar dansan buu dhihi.
Hay.
Soomaalida dhaga adkaatay oo intay colaadihii ka soo daashay yayna aad ula maragsanin. Intuu fikiro odhan kabtee maanta yar nagi, markaasaa la dhihi milable uu soo geli qorigii soo haya halkee dansan Cafartii geli. Oromadii Cafarta dhexdooda dafsin, Soomaalidii Cafarta dhexdooda dafsin.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xirayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu eebbaha uu dul ogaado inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Etoobiya cashar adag ugu dhigay golaha ammaanka ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay hortiisa kadib khudbad uu halkaasi ka jeediyey. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ra-iisul wasaaruhu halkaasi waxyaabaha uu ka yidhi ee Etoobiya ku aadanaa iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed ay u arkeen khudbadda ra-iisul wasaaraha iyo weliba hadaladii uu Etoobiya halkaasi uu kaga yidhi. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa khudbadda ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan arrinta Etoobiya iyo waxyaabaha uu ka yidhi iyo sida dadka Soomaaliyeed ay u arkeen iyo Etoobiya laftirkeedu sida ay u arki karto ama waxa ay ku tahay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisii xaggay joogaan, ay xaggay tageen, khudbad buu jeediyey. Khudbadda uu jeediyey dabcan way dheerayd, 17 daqiiqo meelahaas ahayd, arrimo badanna Uu kaga hadlay, laakiin waxa hadda ina quseeya waxaa weeye arrintii hadda taagneyd ee Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexaysay ee damaca Etoobiya guracan.
Kaga hadlay.
Ra-iisul wasaaruhu muxuu ka yidhi halkaas?
Nihow, Etoobiya waayahanba sibay waday
wadda ku dhacday.
Wadda dhabac iyo nin kasta ugu dhacday.
Waata.
Kasta wadda ugu dhacday.
Waat.
Waayahan hadallada miidiya.
Ka ridi, ka ridi miyaa sheegay? Waa.
Ra-iisul wasaaraha aan hadalkiisa ku horeeyo. Kiina wuu hadlay gaabnataaye iska silaasi. Wuxuu ra-iisul wasaarahu sheegay, khudbadiisu dhinacyo badan bay taabatay.
Waat.
Oo bariga dhexe iyo xaaladaha ka taagan buu ka hadlay.
Waat.
Aada ugu fogaaday qadiyadaha iyo, maxaan ku dhahaye, ummadda muslimiinta ee dhulka lagu dhibaataynayo iyo waxyaabo fara badan oo dad badan ku dhiiranin iyo halkaa kaga dhiiraday.
Waat.
Waana mid hore loogu yaqaanay, mid hadda bilaabay maaha.
Waat.
Middan Ethiopian marka usoo noqonaya, Ethiopia wuxuu yidhi khatarta ugu weyn ee waqti xaadirkan Soomaaliya ay wajahayso waa Ethiopia, yidhi.
Oo sidee ah?
Yacni cadowga ugu sokeeya iyo la faltanka maanta khatarta ugu weyn ee haysata waa taas. Waayo damaaci qaldan oo guracan waxay la samaysay buu yidhi maamullo aan sharci ahayn oo Soomaaliya ka mid ah.
Waat. Oo maxaa loola jeedaa marka?
Somaliland.
Waat.
Isla mar ahaantaana waxay si qaldan oo guracan, annagoon ganacsi diidanayn, ku rabtaa dhulka biyaha Soomaaliya buu yidhi. Marka khatarta ugu weyn ee maanta Soomaaliya ay leedahay waqti xaadirkan waa Ethiopia buu yidhi.
Waat.
Wanaaggiina lagu day lagu kari waa, annagu ganacsina ma diidanin, laakiin Ethiopia iyadaa si qaldan wax u rabtay buu yidhi. Sida qaldan marka Ethiopia ay wax u rabto ka sheekeeyey oo falanqeeyey oo inay faragelin wadankii ku wado, inay si qaldan badii u rabto, inay maamullo kale heshiisyo qaldan la samaysatay, inay wada hadaladii iyo wixii aanu ku daynay oo dhan ay si qaldan oo aan wanaag ahayn ay u isticmaalayso, dhaliilaha iyo aflagaadooyinka iyo faragelinaha ay wado, wixii oo dhan buu ka sheekeeyey.
Waat.
Marka arrin waxay ahayd aad iyo aad meesha laga sheegay markii la fiiriyo, Ethiopian ay meesha dhex fadhiday.
Dareenka Ethiopia ka hor maxaa lagu qiyaasi karaa?
Iyadoo gaaban bay dhex fadhiday. Waa bahdilaatii ugu weyneyd.
Waat.
Iyada iyo ninkii laga dareeray ee fiiw fiiw intii lagu yidhi laga dareeray ee Benjamin ahaa, waxba ismeyna dhaamin.
Waat.
Ninkaan moogtay saad u fadhiistay unbaa ceebta dhacday, dadkii oo dhan wadaday ku dhaceen.
Waat.
Fidhiidh fidhiidh fidhiidh, haddana way sii baxayaan, Xasan Firid baad moodi foodhii ugu wada darayaan.
Waat.
Waa loo baneeyey. Waa weji ka bixi ugu xumaaya adduunka shir noocaasa. Adduunku meesha isugu yimid shirka adduunku wada leeyahay wey.
Waa saas.
Urur goboleed maaha, jaamacadda Carabta maaha.
Waa adduunkii.
Waa adduunkii. Adduunku meeshu isugu yimid weeyaan. Meeshiibaa sidii loogu meyd garaacayay Etoobiya yaa meydkeed laga dhaqaaqay.
Waata.
Waxaa la sugayay marka ninkii intuu soo istaago isaguna inuu ka jawaabo oo uu wixii ka sheekeeyo oo uu dhaho waxaasna waxa waa ka jira wixii laygu afuufayey, waxaasna waxaa kama jiro. In yar oo hore loo soo qoray.
Way koobnayd weliba khudbadiisu.
In yar oo loo soo qoray oo hore unbuu akhriyey.
Tay.
Haa, taaye marka wixiisu offline buu ahaa. Etoobiya maba taqaanin, shilin kuma dirsan karta warqadda lagu soo qoro.
Waxaana ka jirmaysa, waxba darmaysa.
Kana jari maysid, kuna dari maysid.
Waata.
Caag waxaa tahay.
Intaa badan.
Waa lagu soo programiyey, moogtahay, intii unba akhriyey, baraa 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 unbuu yidhi intii.
Waata.
Waxaan hadda lagu garaacayo, hadduu ninku nin waddan xora ka yimid ay tahay, wuxuu dhihi lahaa, waxaan ka dhihi lahaa intaa laygu yidhina de waxaasna wax kama jiro, waxaasna waa laygu marooriyey, waxaasna waa qalad.
Waata.
Wuxuu isagu ku fogaaday warqadda loo soo qoray siyaasad xumada. Abiyaa qoray warqadda kolle siyaasad xumada warqadiisa.
Waata.
Wuxuu ku fogaaday badda cas iyo gacanka cadmeed iyo khataraha ka jira. Wuxuu gadayaa, ogtahay Soomaaliya waagii waxay ku gashay argagixisada Geeska Afrika yaan la dagaalamaya.
Waata.
ONLF baa argagixisa aha, Ogaadaya waxaa joogta Al-Itixaad, ururo islaamiya budh aha, xaggan ay kan ka joogtaa, waxaasan idinka hortaagnahay unba caalamka Malisnaawi ugu hanjabay.
Waata.
Wixii noocii ahaabaa waxaa lagu siinayay hubow, waxay bi'isoo dhan, xuquuqul insaanka ku tumato, doorashaday ku shubato, wax walba waad saxantahay, dantanada fulinaysaabay. Waxaa la isla ogaaday 2018-kii wax argagixisa oo la hortaagan yahayba inuuna jirin.
Marka dana kala lahaa.
Dana kalaa lalahaa oo malisu lahaa.
Asagu marka hadda marka muxuu ka yidhi badda cas?
Ninkani wuxuu yidhi aad waxaan uga walacsannahay badda cas iyo gacanka cadmeed iyo amni xumada soo food saaraysa ka soo socota.
Ayagu marka maxaa ka quseeya?
Ninaan badba lahayn waa adu badda malida, maxaa kaa gale haddii la odhan lahaa, waxbana kaagama soo degayo, dekedna kuma lihid.
Waad.
Badda ma lihide, maxaaba adeero kaaga gadhiisha?
Waad.
Waxay tiri Hargeysa qaadkii laga gooyey, maxaa iga gadhiisha? Bay tiri, gowska ma saareen.
Waa saas.
Ile ruux hadduuna qayilin, qaadkii baa go'ay haddii la yidhaahdo.
Waxba kama qusay.
Waxba kama quseeyo.
Waad. Qolada marka badweynta Indiya iyo badda cas iyo gacanka Cadmeed maxaa quseeya?
Ninaan badba lahayn ninaan badba lahayn Ninaan badba lahayn inuu dhaho baddii baan un aad uga walbaharsanahay.
Dandaasi baa.
Maya, in laga shaqogeliyu rabaa. Waa ii baahanta iga shaqogeliya wey meeshaas. Anaa kiristana, anaa muslimka necab, anaa xudiinta la dagaalamay, anaa Soomaalida la dagaalamay, anaa Arsenaasha Soomaaliya madaxa duuban la dagaalamay, anaa jin iyo jaan la dagaalamay, anaa wadadaa furaya, idinku igu shaqaysta, in badan ay siiya.
Waad. Ma la yeelaya marka?
Inta cadaanku caqli xumadooda inay yeelaan waxba kuma ah. Inta yaree hobyaana baasha maxay ahayd? Lughaya.
Lughaya.
Ah, inta yaree lughaya ahana isiiya, wax alla wixii markab dagaal ahana ii dhiiba, aaggaana aad nabad ku daaqdaan. Intaasuu gadayaa.
Waad.
Qorshaha marka uu ku hadlay isagu qorshaha unbuu ahaa. Bad buu rabaadii, wadankay khatar ku tahaydii, faragelintii, eedayntii, wixii oo dhan kumuu leexan, ilaan shaqadiisa mahe, looma soo dirin.
Waad.
Ka jawaab lama dhihin haddii xataa lagu afuufo, haddii xataa laguu foodhiyo, idhegaysta inuu dhaho looguma soo darin.
Waad.
Warqadan buu iska akhriyay, kolkuu dhammeeyana.
Marka arrimahan kaleete Ethiopia iyo Soomaaliya hadda u dhexeeya muun ka hadlin.
Ha ka yaabin, Geeska Afrika ba waxba muuna kaga leexanin kale.
Xamsana waa mayd garaacay.
Xamsan isagu meyd garaacay. Waxaad garanaysaa waddankana waa waddan nool oo soo koray, haa, oo maskaxdiisu caafimaad qabto, oo dadkani Xamsa hadda waxba kuma inuu warqadan isagu xaggaa ku diyaarsaday intuu joogay iyo khudbadanba oo isaga iyo Fiqi un intay ka wada tashadeen ay walwalaaqdeen.
Soomaaliya. Waad.
Xasan inuuna ogeyn baa laga yaabaa kan, laakiin hal xaraf kuma dari karo. Meel hakad la geliyey hadduu ka boodo waa lala xisaabtamaya. Sideede Ilaahu ma akhriyey unbu ugu soo degi.
Waxyaabaha dee isweydiinta badan waxaa ka mid ah, inkastoo khudbad ay khudbad un tahay oo mar walba nuxurka iyo micnaha ay xambaarsantuun ay muhiim yahay, Xamse 17 daqiiqa ahayd, saddex markii laga jira meeqa noqon?
Waa 14.
14. Gaabka 14 buu akhriyay.
Gaabku.
Marka 14 kaa loo soo dhiibay.
Fiiri, yacni halkii page imsaa lagu akhri karaa ee fourka ah tusaale, ee 12-ka ah halkii page tusaale, may saddexdii page, adoo halkii saddexdii page in hal daqiiqa lagu akhri kara kasoo qaad.
Waad.
Saddexdii page kalena hal daqiiqo, saddexdii page kalena hal daqiiqo, sagaal page yuu luusgareeyey, wuu ugu jawaabi karay, wuu ku bashaali karay.
Waa tahay.
Waa buug dhan.
Marka ra-iisul wasaare Xamse hadalladiisii adkaa iyo fariintii uu meesha ka sheegay Etoobiya aadka waxa way u gubayey, Etoobiya maxay uga dhigantay?
War Etoobiya inta taqaana yara. Etoobiya nin qoyan biyo iskama dhowro.
Waa tahay.
ONLF afar war saxaafadeed oo dabka kulul oo caalamku kuwii madaafiicda la isugu jawaabi jiray ah iyo salka ka gelisay Etoobiya.
Waa tahay.
Hadda salkay ka gelisay oy kor iyo hoos ugu dhigtay, heer deegaanna hoos bay ugu dhigtay, heer federaal kor bay ugu dhigtay, laantii ciidankay weerartay, xaggana ugu ritay, xaggana ugu ritay, xaggana ugu ritay. Etoobiya may ka jawaabtay? Meelaha yar wareegtay oo war qolada walfilmadna yar wada hadalsiisaan bay dadku tirtiri. Aabba ay leedahay inay soo jawaabto oo website kusoo qorto raalli ahaadadaa dhibaysaba. Raalli ahaada ma taqaan.
Waad.
Ninkii xabad ku soo riday unbay xabad ku riday. Maanta dhan war saxaafadeed qabo, orod xaggan u bood, caalamka warwareeg, waxaa doonta same, juul laguma dhahay, teeda unbay wadani.
Waad.
Xabad markaad kusoo rido unbay kuu ridi. Haddii aad gudaha ku hadashana waa lagu xidhi.
Waad.
Laakiin inta aad waxaas kaloo dhan samaynayso ceebtu ma dhibto. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, soo maha? Nin aan garan
Dunida in lagu hor ceebeeyo.
Haddee muu garanaya taaye? Fiiri, isagoo waxaa lagu sameeyey soo inuu yaxyaxo isduuba ma hayn. Kolba nin buu gacanta soo qabo, wasiir arrimo dibadeed, markaas wuxuu kala hadlay qadiyadii. Nin uunan la kulmin oo meeshaa yimid wuu yaryahay. Kii Qadar xagga u leex, kii hebel xagga u leex, Kii Turkiga xaggan u leex.
Kii Turkiga.
Nin walbana intii yareedii loo soo dhiibay unbuu akhriyay un. Ginta suu hayo intii ma akhriyay fariinta, xataa wixii lagu jawaabo iska soo dhaqaaqay.
Marka ummaddan waa ummad Ilaahay si kale u sameeyey, waa ummad rivers baa dib ugu jira.
Marka ma la is oran kara waa la kala adkaaday xagga diblomaasiyadda marka la yidhahdo?
Waad waalan tahay. War fiiri, waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye Ethiopia hadda la yaab kale, Abiya wuxuu la hadlay qolo la dhaho Ethiopia Forum. Wuxuu yidhi Eritrea dagaalkeeda lasoo wixiyay, yani in la kala adkaadaan kuu sheegaya. Eritrea iyo Ethiopia maanta dagaal bay dhex taagan tahay. Soomaaliya iyo Ethiopiana dagaal bay dhex taagan tahay. Kenya iyo Ethiopiana inay xadka kala xidhaan bay taagan tahay. Suudaan iyo Ethiopiana xadka way kala xidheen. Masarna waad arkaysay. Jabuutina madaxweyne hadda wuu bukaaye, haddii uunu lagu kordhin iyadana iskuma fiicna. Ilaahay caafiye. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Intaas oo wadana maxaa ka soo xidhay? Soomaaliya ka soo xidhay.
Waat.
Sidee kaga soo xidhay dheh? Waxay kaga soo xidhay iyadoo ka gar leh iyo waxeedii bannaanka soo dhigtay. Way sii walaaqday, iyaduna way sii walaaqday. Dadkana marka uu tun u wada haystay gaar ah yaa Soomaaliya la saftay, iyadna maynan hawshii ka soo dabcin. Geeska inay qastaan marka laga baqaya.
Waat.
Ethiopia Forum ama Ethio Forum meeshan oo waraysiga uu siiyey Abiy, wuxuu ku sheegay Eritrea inayna soo weerari karin Ethiopia.
Abiy baa dhahaya.
Abiyaa dhahaya oo uuna wax cabsiyaba ka qabin.
Waat.
Wax cabsiya innaba inuuna ka qabin. Haddii ay soo weerartana 12 saac inuu Casmaro ku qabanayo oo khariiradaba laga waayo, xaggay ku taallay la isweydiin.
Abiy Ma ninka Axmaara gobolka?
Axmaarada maxay tahay? War waddanka intii badnaa Eritrea haysata, maxaad Axmaara ku falay?
Marka muxuu Casmara kaga socda?
Alamaata ayaa jooga, Eritrean baa jooga.
Iyo Salambasa.
War Salambasa waaba xad, iska da xad. Labadan maamul goboleed ee Axmaarada iyo Tigreega dhexdooda iyo Eritrea fadhfadhiyaan.
Muxuu marka Casmara ka doonay?
Casmaradaad sheegayso waa iska ninku mama qumana wiilku moogta. Waxaa la isweydiin buu yidhi.
Astaghfirullah.
Fiiri, maalin dhow madaxtooyada Ethiopia Eritrean baa ilaalinaya. Maalin dhow oo afgembigaa dhici gaadhi lalahaa, nin Eritrean oo labisan baa soo hormaray oo chakin sameeyey oo saa u dhowray oo iskaga tegay oo yidhi, "War fadhi, waa caadi, xaaladda waa iska caadi."
Oo maxay Eritrea hormaray madaxtooyada?
Dagaalkii Tigreega waddanka yaa maamulaya? Eritrea maamulayse.
Waa ta.
Dagaalkii Waa dhowiyadii way joogeen iyagoo labisan intaan laysku xumaanin.
Marka sidii way joogeen miya?
Haddana iyagoo ciidan ay joogaanoo fiiri, maalinba 10,000 oo Axmaaray soo saaray, faanada ayaa soo saaray cocda haysa.
Eritrea soo saaraysa.
Eritrea meesha ku dhex tababaraysa, waddanka lagu dhex tababaraya, hubkan baa loo soo geliya, halka lagu dhex tababaraya 10,000 baa lasoo saaray, markaasa isna 10,000 buu hursa ka soo saaray, markaasa laiska horgeyn hergig. Laba wadan yaa hal wadan ku dhex dagaalamaya oo meesha isugu dhex tababaranaya.
What?
Fiiri, meesha isugu dhex tababaranayaan, meesha isugu dhex laynayaan, lamana gaari kara Eritreanka. Abiya ma gaari kara, abba leh.
Haddana Asmar uu leeyahay.
Haddana Asmaru leh. Inna lillahi wa inna. Kii xumaa baa isna hadlay.
Kee?
Kii uu u dhiibay ciidanka sagagarka.
Ma hadal kale waa kii ka dambeeyey?
Annaga Oromaa kuu lahaa waan sii daynay, soo ma? Kaasaa isna aad loo wadwadaa oo laleeyahay uu ninku muxuu ka waday qoladan Oromada.
Qolada maxaa si kaa marka?
Waxaa si ka ah, fiiri.
Kan gaabana ma oran ba isaga wasiirka arrimaha dibadda.
Hadduun ahayn abtiba u yini kama foga. Dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ba uu leeyahay.
What?
Waxba kama foga. Ninkan ee la dhaho Abiye intuu wareeray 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 yaa waxaa lagu xisaabiya hadda lama qiimeeyo moogta.
Isaga.
Ha, hadda ururada mucaaradka ah iyo saamileyda siyaasadda iyo qowmiyaduhu Abiye sineeriya kama samaystaan.
What?
Oo haddii uu saa yeela saasaan samaynayn, haddaan saa yeela saasuu yeeli lama dhaho. Ninkan maba baran kartidba, nin waalan oo caadi ah wey. Andhawda waxaa laga soo diray sawir, sawirkii talada ku dhaaftay baa la yidhi. Waxaasan weligiiba tala ma qaadan, maxay talada ku dhaaftay? Waxaa isla sawiraa isaga, madaxweynihii hore Lama Magarse, Jawhar Maxamed, ninkii la odhan jiray Merera Gudina, adigu intoodii Oromada ahayd ee ugu adadkay yaa la fadhiistay, talay siiyeen. Waxay ku yidhahdeen, "Niyow dhegeyso, Etoobiya waa kabkab, welina mayna qarayn, hal tala qaado, dowlad wadaaga dhis, dowlad wadaaga dhis, xisbi kastoo mucaaradana xukuumadda soo geli, nin xukuumadda ka maqan baa la waayay."
What? What?
Ninka xukuumadda ka maqnaada nasiib kusoo dari waayo, xasaanad sii, gurigiisa in yaroo xil anaha ku haysto. Kolkuu meesha soo galna, oo kubuur kubuur ha la dhaho, gacanta loo taago.
Kuwan mudana.
Haa.
Hay.
Gaari yar iyo hal askari oo ilaaliyana sii.
Mushaar iska qaato.
Ninkaas waxba ma bi'in kara, moogta.
Mucaarad ma noqon karayo, waa xiniyaa laaye.
Waa nixniyaa lahay. Intuu waraaqihii ku saydhay buu yidhi, anaga tagay ma taqaanaan Xasan dad moodayay buu yidhi. Qori daba intuu qaatay uma meel kasta dalka ka geliyey. Uu fikiri marka kabtee yar dansan buu dhihi. Soomaalida dhaga adkaatay oo intay colaadihii ka soo daashay iyayna aad ula maragsanin. Intuu fikiro odhan kabtee maanta yar nagi, markaasaa la dhihi milable uu soo geli qorigii soo haya halkee dansan Cafartii geli. Oromadii Cafarta dhexdooda dafsin, Soomaalidii Cafarta dhexdooda dafsin, xag meel kastuu ka guway. Deetana waddankiibuu kulaalaya oo isku daawanaya. Addis Ababuu qurxiyey, bartaasuu deetana ka daawanaya. Waddan marka Etoobiya la dhaho oo ama caalam ka dhisan ama gudo ka dhisan ama wixii ha sheegin. Hadduu Xamse mayd garaaco, wadaday ugu dhacday. Ruuxii ruux dila waa ruux weeriye, moogtahay.
Waa saas.
Haddii cid kale mayd garaacdana wadada ugu dhacday. Haddii fadeexadii waxa la dhihina, fadeexad nin bulaacad ku jiraa muxuu kaadi ka qaadi? Masquul ku dhacay, kaadi cusub oo lagu saray maxay ka qaadi? Wuu ku sii jiray.
Aad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.